Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacdada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa saacadaha soo socda kulan aad iyo aad u muhiima la yeelan doona dhammaan jaaliyadaha ku dhaqan magaalada Nairobi kana soo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena aan idinka dabageyn doono wasiirka maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna safar shaqo waxa uu u aaday dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado guddoomiyaha ama barasaabka magaalada Ceerigaabo ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa isaguna u hanjabay beelaha Harti ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxa uu si cad u sheegay inuu xidhxidhi doono, welibana tallaabo uu ka qaadi doono. Runtii hanjabaadda iyo kibirka iyo awoodda uu sheeganayo ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa toddobaadkan soo socda saraakiil cusub magacaabi doona, halka kuwo kalena uu ka qaadi doono xilka. Haddaba saraakiishan cusub yaa ka mid ah? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inteenaan u gudagelin, sidii caadadeenoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa saacadaha soo socda kulan muhiima oo xasaasiya la yeelan doona dhammaan jaaliyadaha iyo shacabweynaha reer SSC ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba intaana warbixinta u gudagelin, aan fariin yar idinla wadaago. Saacaddu waa 12-ka duhurnimo ama 12-ka PM, waa saacadda Geeska Africa, waana gudaha magaalada Nairobi. Fadlan haddii aad joogtid magaalada Nairobi, waa inaad si dhaqso ah aad uga qayb gashaa. Waa kulan muhiima, waana kulan xasaasiya. Aynu ku soconna haddaba. Madaxweyne Firdhiye ayaa maalmahan oo dhan safar shaqo waxa uu u joogay magaalada Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxa uu la kulmay madax sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Kenya, haddii ay yihiin xildhibaano, wasiirre haddii ay yihiin, iyo weliba haddii ay yihiin madaxda ugu sarsareysa dalka qayba ka mid ah. Halka dhinaca kalena aysan ka marnayn ganacsatada ugu waaweyn ama ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayuu iyagana si gooniya ula kulmay. Culimada kama badhna, shacabka kale iyaga laftigooda uu la kulmay. Isku soo wada duuduub, kulamo xasaasiya ayuu la yeeshay dhammaan dadka ku dhaqan gudaha magaalada Nairobi. Hase ahaatee kulankan waa kulankiisii u dambeeyey oo la yeelan doono shacabka reer SSC ee ku dhaqan magaalada Nairobi, halkaas oo ay isku xog waraysanayaan, warbixinno iyo arrimo fara badan oo xasaasiyana lagu kala qaadan doono. Halka dhinaca kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo, Doctor Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiireed, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda reer Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Runtii waa wasiirka maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo, waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, waxa uuna shir uu la yeeshay dhammaan jaaliyadda ku dhaqan halkaas ee reer SSC. Runtii howlo culculus ayaa socda. Wasiirkii maaliyadda waxa uu joogaa Maraykanka, madaxweynihii waxa uu safarkiisii labaad uu ku maraya dalka Kenya, Nairobi, halka wasiirkii gargaarka iyo madaxweynihii hore ee Indhasheelna iyaguna ay joogaan Biljimka. Waxaa kale oo aan ka marnayn maayarkii oo isaguna jooga Jabaan. Runtii maamulka sidaas u shaqaynaya ma aha Galmudug, ma aha Koonfur Galbeed, mana aha Jubbaland, mana aha Hiiraan, ee waa maamulka SSC Khaatumo, kaas oo jira wax ka yar hal sano.
Intaas oo wadan ayaa hal mar laysu soo maray, welise faanoole fari kama qadno, safara ayaa dhiman. Madaxweynuhu waxa uu tegi doonaa dalka Maraykanka. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabanno guddoomiyaha ama barasaabka magaalada Ceerigaabo ee ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa af labadii hanjabaad iyo cataw yeedhay. Runtii bal inta aynan usii gudagelin warbixinta iyo hadaladiisa iyo weliba awoodda uu sheegtay, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Noocuu doonaha ahaado, magaalada daantuu doonaha ka yimaado, daanina garanti uma haysato magaalada inay rabshad ka kiciso. Ama xag hooseha ka yimaado ama xag saraha ka yimaado, daantuu doonaha ka yimaado, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ceerigaabo maaha meelaha miidiyaha lagu hogaamiye, maaha ama youtubersku ay hogaamiyaan, maaha waxaa ku khaldi kartaan miidiya, maaha waxaa ku abuuri kartaan caadifad reernimo. Ma aha halkani halkii laga yaqaanay caadifadda reernimada. Halkani waa qaran weeye, calan baa ka taagan.
Runtii waa barasaabka ama guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo. Hadallada iyo hanjabaadyada iyo waxa ka soo baxaya waa daawateen. Runtii cid kale uma hanjabayo, uma hanjabayo isla shacabka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxa uu u hanjabayaa beelaha Harti ee ku dhaqan ama ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo. Maalinimadii shalayta ahayd waad ogeydeen in 35 dhalinyaro ah laga afduubay gudaha magaalada Ceerigaabo, sidii adhigiina lagu daabulay baabuur waraada ah, lana geeyey xabsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Runtii hanjabaadda iyo awoodda uu sheeganayo halka uu ka keenay garan maayo. Ta kalese waxaan la yaabanahay dadkan uu u hanjabayo ama uu ku dhaga hadlayo, talow miyuu ilaaway, miyuusan ogeyn inay yihiin dadkii 3da saacadood gudahood kaga saaray qarankii 33-ka sano jirsaday ee taangiyaasha, kaarayaasha iyo beebayaasha iyo dabaabadaadka watayba? Hase ahaatee waxaan isleeyahay weli aqoon kale ayaa ugu dhiman. Haddaba muuqaalkan markii aynu daawanay inaynu iska dhaafno keliya ma aha, fariin ama message ayuu muuqaalkani ayuu diraya. Runtii tani waa digniin iyo hanjabaad weeye. Waxaa ku xigta berrito in guryaha laydinku soo galo oo laydinka dhex jiito sidii Laascaanood ay ku samayn jireen RRUda. Guri baa loo soo dhacayaa, waa la iska qaadanayaa qofka. Haddii qofka keliya la qaadanayo, maxay kaa dhibi lahayd? Gurigiina waa la xaalufinayaa, dahab hadduu yaallo, lacag, taleefan, waa lasii xadayaa, waa lasii guranaya, ilaan waa mooryaane. Isku soo wada duuduub, runtii hanjabaadan wax kale oo weyn ayaa berrito ku xigi doona, waa haddii aan hadda aan laga hortegin, weliba aan la tusin in meesha rag ku nool yahay oo ay libaaxyo ay joogaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkan soo socda saraakiil cusub magacaabi doona, halka kuwo kalena uu ka qaadi doono xilka. Haddaba yaa ka mid ah kuwa uu magacaabi doono? Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbuucan soo socda magacaabaya saddex taliya qaybeed iyo weliba ku-xigeenadoodii. Ilaa lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noo xaqiijiyey in gaashaale dhexe Ayax Jamaal loo magacaabi doono taliya qaybeed oo ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Puntland, halka dhinaca kalena sidoo kalena sareeyo guuto Cabdiqaadir Caateeye ayaa laga dhigi doonaa guddoomiyaha gobolka Karkaar. Runtii toddobaadkan soo socda isku bedel ayuu sameyn doonaa waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu magacaabi doonaa saraakiil cusub oo ka howlgeli doonta madaxtooyada, halka guddoomiyaal kalena uu magacaabi doono. Saynu ogsoonahay, maalmahan howlo qaran ayaa ka socday dowladda Puntland, haddii ay tahay shirar iyo weliba haddii ay tahay jihaynta dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa kadib marka uu soo baxo amarka madaxweynaha dowladda Puntland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Talintiina ka kulmi doono, fi amaanillah.